Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ka waday olole lagaga hortegayo biyo fadhiisinada xanuunada ka dhasha ayaa saaka jeelka weyn ee magaalada Burco gaadhsiiyey deeq daawooyina iyo agabka lagu buufiyo cayayaanka qaada xanuunada. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo deeqdan wareejinayey ayaa sheegay in ay wadayaan ololaha lagaga hortegayo cayayaanka xanuunada sida, iyagoo shacabka Burcana ugu baaqay in ay iska buufiyaan kaneecada.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga oo alaabtan ay noo soo diray, iyaga mahad gaara u celinayaa. Marka waxa weeyaan xil baa naga saareen gobolka Togdheer oo dhan, caafimaadkiisa xil baa naga saaray, ama miyi ha joogo ama jeel ha ku jiro ama magaala joogay. Waxaan dadka ku baraarujinayaa meelaha biyuhu fadhiyaan, meel kasta imka biyaha fadhiyaa, biyaha la dhaqaajiyo, kaneecada ha layska buufiyo. Xanuunka wuu yaraaday, wuu naga yaraaday. Qoladan jeelka waa shaqayn wacan baanu leenahay, hadday bukaanka tahay, hadday xiriirka kale tahay. Shaqadana wax weeyaan maaha waa waajibkaygii, maaha mida wax weeyaan wixii waa waajibkaygii. Marka wax weeyaan qalabkan waa kii buufada, markaan idinku buufino idin dhamayno waan isku ceshanayna, laakiin dawladda idinka.
Nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo, uuna hogaaminayo suduwaha wasaaradda caafimaadku. Waxaanu soo booqanay jeelkii, halkaas aanu ku guddoonsiinay, aanu buufinayno si ay uga dhintaan cayayaanka ay ka mid yihiin kutaanta, baranbarada, injirta iyo nooc kasta iyo kanaacada. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey dawooyin.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baadi iyo taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco Xuseen Yuusuf ayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay daawooyinkan ay soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen in ay wax badan ka tari doonto nadaafadda jeelka weyn ee magaalada Burco.
Waxaan mahadnaq uga jeedinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, isuduwaha iyo xubnaha kale ee caafimaadka ka tirsan ee la socda. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Saaka nagu soo booqdeen jeelka, waxaanay keeneen dawooyin jeelku u baahan yahay oo muhiima ayay noo keeneen, iyo qaybtii buufimada ahayd ee lagu buufinayey wixii cayayaana ee ka dhasha jeelka gudihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna way idiin soo dhoweynaynaa hawshaa wanaagsan ee ay ka qayb qaateen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ee isuduwo hogaaminayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo isduwaha gobolka caafimaadka aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad maaha. Inta ay noogu yimaadeen jeelka iyagoo dawadaasoo kale sida ama buufimadaasoo kale sida ay magaranaysa ay hawsha qaranka magaranaysa oo hayaan qaybta kaga soo aadan xabsiga ay ka geysanayaan. Runtii waanu ku soo dhaweynayna, waanu ugu mahadnaqay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.